Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg deg ayaa idin wadaa. Warkaa deg degaahi war farxad la weeye, ma aha war xun ma aha. Isjiid dheer kadib khilaafkii u dhexeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ee wuxuu og yahay inuu soo afjarmay, oo ugu dambayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku qancay inuu arrimaha amniga iyo xukuumadda iyo meesha mataqaanaa uu ka saaro oo uu faraha ka laabto. Warka deg dega waxa uu yahay taliyihii ama agaasimihii guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Master Bashiir Goobe, waxa uu dhowr saacadood kadib la wareegayaa uu tegayaa guriga Habar Khadiijo ama xarunta looga taliya NISA, iyadoo loo diyaariyey ciidankii gaarka ahaa ee amnigiisa ilaalin lahaa. Sidoo kaleeto waxaa meesha laga saaray hadalkii iyo sijiidkii ku saabsanaa wasiirkii amniga Cabdullahi Maxamed Nuur, oo isagana shaqadiisa gudan doono. Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Bashiir Goobe waxaa laga sugayaa inay si hufnaana uga howlgalaan arrimaha amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dabcan isbedelaa dhici doona, sidoo kaletana hay-adda booliiska isbedelaa ka dhici doono, sidoo kaletana ciidanka xoogga dalka isbedelaa ka dhici doona iyo asluubta intaba isbeddel ballaaran ayaa la samaynayaa oo dhinaca amniga ku saabsan. Laakiin waxaa is weydiinaysaan, waxaan idin idhi Farmaajo iyo arrintoodii way dhammaatay iyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaa is weydiinaysaan, yaa dhameeyey? Ma Qorqori Cabdicasiis Laftagareen dhameeyey? Ma Cabdi Qaydidaa dhameeyey? Ma beesha caalamkaa dhamaysay? Ma qolo kale cirka laga soo hindhisay? Ma isagaa iska tanaasulay? Maxaa dhacay ayaa is weydiinaysaan. Xogta muhiimka ahi waa taa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waayahanba cadaadis xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca gudaha ee beelaha iyo siyaasiyiinta ayaa saaraa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu xoog adeegsado ciidanka Gorgor oo diyaariyey, Haram Cad oo diyaariyo, saraakiisha uu la hadlo, wuxuu isku duwo kale isku duwado, uu diido magacaabistii mataqaanaa ra-iisul wasaaruhu magacaabay wasiirkii amniga qaranka, uu ka hor yimid mataqaanaa magacaabistii uu magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda NISA. Wixii oo dhan inuu dagaalamo ayuu isku dayay, laakiin waan waan baa bilaabatay. Waan waantaas bilaabatay Farmaajo kuma adkaysane ama kama war sugine, wuxuu bilaabay hanjabaad inuu hajuumo ra-iisul wasaaraha oo uu ku hajuumay. Waxaa ka mid a waxyaabahu ku hajuumay inuu yidhaahdo Maxamed Mursal soo saar warqad, baarlamaanka isugu yeer, inuu shiriyo dad siyaasiyiin oo yidhaahdo ninkan waa ka qaadaya xilka, idaana kuu magacaabaya hebel ra-iisul wasaare, isdiyaari, iyo hebelow adaa waxaan kaa dhigaa sidaa. Waxaa dhacda marka wax walba waa iska soo xireen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wax walba waa iska soo xireen. Dadkii xitaa hadduu run u sheegay waxay u qaateen, gaar ahaan saraakiishii ciidanka. Markuu Fahad la hadlay, isaga la hadlay, wax kastoo sheego waxay u qaateen saraakiishii waxa uu sheegaya inaysan run ahayn oo been oo u sheegayo. Siyaasiyiin badan oo saaxiibo yihiin ayuu la hadlay, marka ayagana waxay u qaateen wuxuu sheegaya ninkaan inay been yihiin isaga Fahad Yaasiin. Waxa kale oo meesha ka taagnay dhiila ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo runtii saraakiisha aad u saameeyey. Ee waxa uu leeyihiin saraakiishu micnaha Farmaajo wuxuu naga dhintay markuu gabadhii annaga naga tirsaneed xaquuqdeeda markii la raadiyey uu ka hor yimid oo uu diiday, ilaa haddana uusan ehelkeeda qaabilin, la hadlin, soo hadal qaadin, jaakilay xaqeeda inuu duudsiyo keliya uu ka shaqeeyey. Annagana saraakiil haddii saana la yeelo, Deeqoo baa saas la yeelay, rag badan baa la yeelay, la cunay, annagana saasaanaa. Marka adigu kalsooni darradii saraakiisha, kalsooni darradii siyaasiyiinta, wixii odag isu biirsaday in la Dayax iyo Jareere iyo Biixi iyo rag buu howlgeliyo wili ciidan ha laisku kala duwo. Farxaan Qaroole iyo way ordeen, waxay arkeen, waxay dheheen madaxweyne ciidankii gadood baa ku jira, darawaladii ciidankii gadood baa ku jiro, mana la isku hallayn karo. Xarunta NISana ciidanka joogahi 98% ra-iisul wasaarehay taageersan yihiin.
Farmaajo wuxuu sii waday hajuunkii iyo cabsigelintii uu ra-iisul wasaare rabay inuu mataqaanaa uu ku soo dabco. Kolkaa waa baxeen rag wasiire ah oo iyo odayaal iyo madaxweyneyaal maamul goboleedyaal baxeen. Waxay u tegeen Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ani mujaamalo kuma jiro. Laba arrin buu soo istaagay. Wuxuu yidhi laba arrimoodba kama gelayo wada hadal iyo gorgorta toona. Ikraan Tahliil Faarax, gabadhaas sargaaladaa, inay heshay cadaalad ya aniga gorgorta kama gelayo. Anu ra-iisul wasaaraan ahay. Xilligaasi doorashada intay ka dhacaysay waqtigu ku kooban yahay. Qabrigayga iyo qiyaamahaygu anigu cidna mataqaanaa ee dhaafsan mayo. Qabrigayga qiyaama isugaya. Gabadhaa kow kalama hadlaya Farmaajo. Hadduu leeyaha ka tanaasulin ra-iisul wasaaruhu, warkaygu waa cad yahay, mujaamalo male, idin wareerin maa. Waxaa weeye yuusan ku riyoon. Labo, warqaddii aan qoray wixii ku qoraa agaasimihii aan u magacaabay kumeelgaarka hay'adda ee Bashiir Goobe kala hadli maa Farmaajo. Anay awooddeed tahay, anay sharciyadeed tahay, ha ka hor leexdo. Labadaas qodobba ayaan ku soo koobayaa warkayga. Waa baxeen, xaggay u tageen guddigii kacaanka dowladnimada qarannimada Kenya, xagga Imaaraadka o uu daaliyey dalkii waxa laga soo maray. War way daaleen calaa xal. Wasiirada qaar la sheekaysta waxay dhaheen, war waan ku riyo oo ku hurdoonnay, waa daalnay. Waxay dhaheen wixii aan kala hadlayna mabduuca maahan, mabduucyo kale nagala hadlayaa. War sidaan wax xal maku aragtaa madaxweyne inaan saan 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 wax ku xalino? Calaa xal uu ku soo gacan seeray. Wuxuu yidhi may, waxaa sheegaysiin waxba kama jiraan, mana aaminsani, mana ogoli, idaafa nima yahow. Ha waa inuu aqbalaa arrinta Ikraan, waa ka wada hadli karnaa, laakiin waa inuu aqbalaa agaasimaha NISA, waa inuu aqbalaa aniga kaan keeno. Baashu cirkas ku shareertay ilaa xala waa la gurgurnay. Guddigii beesha caalamka u sheegeen, James Swan raggiisii waxay dhaheen annagu Farmaajo xal waa ka weyne. Rag warqadaa loo qoray Jaalle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadaa loo qoray dharrag. Waxaa la yidhi waxaan ognahay inuu waktigii madaxweynimada kaa dhammaado oo madaxweyne aad ahay, waxaan lagugu xurmeeyey inaad filada sii deganaato, laakiin beesha caalamku wakti badan, xoolo iyo dhiig iyo wax walbaa ka galay iyo waktiga ka galay mataqaanaa ee dalka Soomaaliya dowladnimadiisa ilaalinteeda iyo in dowladnimo in dowlad loo sameeyo dalkan. Marka adoo naga raaliyaa la yidhi kaama beesha caalamku kaama aqbalayaan dabcigaaga iyo dabeecadahaaga, kaama aqbalayaan inaad mataqaanaa aad carqalayso nabadgelyada, doorashada inaad carqalayso, lagaama aqbalayo inaad madaxtooye sii fadhiiso Jaala Farmaajo oo aad halkaas dhib ka sii waddo adoon sharciyad haysan. Waxaa la yidhi waxaynu kaa rabnaa inaad joojiso fadqallaha, xasilooni darrada aad abuurayso, inaad ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka iyo amniga aad u madax bannayso, inaad sida lagu sharfo u sharfanaato ooda mar dambe warqad iyo soo qorin magacaabis iyo howlo kale inaadan gelin, maadaama aad nin musharaxa tahay, maadaama nin mataqaanaa xilka waqtiga ka dhammaada aad tahay. Beeshu caalamku intaa ka badan ma dulqaaday. Haddaa intaa noogu soo jawaabi weyso saacada gudahoodna, golaha ammaankaan u gudbinaynaa, xayiraad baa lagu saarayaa, mid socdaal, mid dhaqaale. Wixii dalkaa ka dhaca dembina adiga ka mas-uula, caalamku kala xisaabtamaya. Intaa markii odaga warqaddii u tagtay oo loo fakas gareeyey, looguma ekayna AMISOMtan waxaa loo qoray ay beesha caalamku qortay warqad ay leedahay ku wargeliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad mas-uul ka ahaynina ammaankiisa ooda ilaali doonina, filladana amnigeeda ay AMISOM ka mas-uul tahay, saa darteed loo baahan inuu meel ka baxsan fillada dego. Xaalku cirkoos ku shareeray. Markaasuu odaga soo hadlay. Hey, markaas soo hadlay, alla ninku jilecsana, alla ninku jilecsana, alla waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, fulay daandaasi badan iyo doqon fiir dheera dadka kugu daran. Laa ilaaha ila allahu anna Maxameda rasuul. Ninkii markaasoo kale waryaayiga badbaadiyay.
Anaa tanaasulaya, waa tanaasulaya, tanaasul badanaa la yidhaahdaa. Anaa waxaan go'aansaday inaan tanaasulo oon dalkay dadka u tanaasulo. Waxa weeye, haddii dalka noo dumi maayo ee doorashada baabi'i mayno, qarannimadeennaa ka weyn wixii xilka lahaayu tubay, beentiiu saa u qubay. Ha, waa tanaasulay. Raggii ula hadlay Qoorqoor iyo wuxuu anigu waa tanaasulay, ra-iisul wasaare shaqiisa ha wato, agaasimaha guud shaqiisa ha wato, Bashiir Goobe, wasiirka amniga shaqiisa ha wato, aniga waan tanaasulay, anaa samraaya. Nin baa shaatigaas adleeda kugu qabsanaya, shaatigaas ad leedaha nin kugu qabsanaya. Farmaajo dabeecadiisa ka mid taha. Shaatigaas markuu kugu qabsado, adaa wadataya, oo iskula dhegtaan oo isfeertaan oo uu arko inuu tabar daran yahow liito, saa adiga waxaa ku mintidaysaay yo, wuxuu leeyahay o waa tanaasulay. Ha iska qaata shaatiga asaga, hadda waa keygii ogow, hadda waa keygii ogow. Marka waa igu dayaaya, ku dayma maqash. Waa hadda waxaan ka shakisana oo ah Ikraan waa dhimatay, ku day inay tahay Ikraanaa dhimatay, ku day inay tahay. Waayo waxaan ka shakisanahay shaatigu Farmaajaala, Farmaajo shaatigu kugu qabsanaa, markaad laba fiir ku dhifato dhulka aad dhigtana, wuxuu leeyahay iga qabta, iga qabta, waa tanaasulaani bas wey. Aniga ma rabo inuu, anigu nin muslim ahna dhiig muslim inaan daadiyo ma rabo, anigu dhagar inaan dhagaroobo ma rabo. War ninka iga qabta, war ninka la hadla, uu leeyahay. Waa kaa ninkii odayaasha wasiirda wax ka diido, odayaasha dhaqanka wax ka diiday, qolo kasta wax ka diiday, ugu dambayn gacmo kor taagay. Waa markii AMISOM ku tiri guri raadso, beesha caalamkana warka u caddaysay. Markuu dhinacyada fiirshaa la yidhi ciidan maxaa lay hayaa? Aa la yidhi xaggaan ku baxnaa? Airportkina ciidankii ra-iisul wasaaraha haysta, guriga Habarqadyana saas waa ciidanka ra-isul wasaaraha waay, hareeraha waa naga degan yihiin, gobolka Banaadirna waa joognaa, ciidankii Gorgorna waa gadood. Xaggee maxaa samaynaa, maxaa samaynaa madaxweyne, bal noo sheeg. Adaguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Markaasuu wuxuu bilaabay hinraag. Hadda waa taqaanaa ninka Farmaajo ah, hinraag waa tanaasulay, anigaa iska tanaasulaya, dalkay dadkan u dhimrinayaa, ee waxaan rabaa inaan ka taga taariikh iyo legacy. Wixiise xil kalaa u bilaabo, wahadii u bilaabay. Calaa xaal ama beentiisa awalba annagu been buu noo sheegi jiray. Annagu awalba kelmad aan been ahayn weliga lagama qorin, kelmad aan burburin ahayna weliga lagama qorin, waxaan colaad iyo foodo ahayna kama shaqayn, wax aanan dacayd iyo barobagando iyo qiyaali ahaynna kuma noolaan. Hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo qof u tanaasulayo oo uu qof u naxaya, halka gabar ee wax gabar la sheegay kala dhalatay lahaa Idil Cabdullaahi Farmaajo ayuu u tanaasuli lahaa. Marka ninka kaniinka hargabka wareejiyaa la yidhi ee diifka uu ka socdo, kaniinka hargabka, dabargoynta hargabka, kahortaga hargabka naadinayo, bal isagoo xabad ha ka laqaalaya ninkaasoo hargabkan ka daadanaya hasaga daweeyo. Haddii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay nin arxan leh oo walaalnimo wax ka yaqaana oo xushmad leh, yaa Idil Cabdullaahi Farmaajow oo walaashiisa u xalisan lahaa ee in la caayo lacag kumuu bixiyeen. Nin walaashi in la caynay lacag ku bixinayo weeye Farmaajo. Hadduu xididnimo iyo ehelnimo yaqaanana, hadduu xididnimo iyo ehelnimo yaqaano jaala Farmaaje, Xasan Cali Khayro wax kastuu rabaa hayuu dhahayay, sifa sharci darra ah shaqada uguma eriyeen. Waa hadduu xididnimo iyo ehelnimo yaqaano. Hadduu xididnimo iyo ehelnimo yaqaano, odaga Shiina wadoon Shiina ee London ka tegana codkaa aragta naagta Siinabid uma duubeen, ha uma duubeen hadduu yaqaano. Hadduu yaqaano xididnimo iyo ehelnimona, Ismaaciil Gurey taliyihii ciidanka dala ma xirin ee Murursaday ma xireen. Taasi waxay caddaynaysaa, iska dhaaf Hawiye, magaca Hawiye guuda, Murursade inuusan u aqoonin ama sabdi u aqoonin inay xidid yihiin, ya inay xidid yihiin. Waa tii Bufaale markuu joogay Sayidna Macallin walaalkeed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ta isfeeriin la ogaa wixii ceebta ka dhacday oo jaalida ku soo baxday. Inuusan xididnimo aqoon, uusan ehelnimo aqoon, uusan waxba aqoon, taasaa ku cadaysa. Abaalna ma yaqaano oo nin abaal waxaa la yidhi nimaan rag aqoon oon rabbi aqoon oon run aqoon oo lama rafiiqo. Ragna ma yaqaan, rabbina ma yaqaan, runna ma yaqaan. Inuusan rag aqoonan kuu sheegi. Isagoo baakinka Bufaale ka shaqeeya, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo yidhaahay i yimaado ra-iisul wasaare ka dhigo ummad Soomaaliyeed bare. Wuxuu ugu abaalgudana inuu garoon ka celiyo, yidhaa Kismaayo uma dhoofi kartid.
Iyo isoo diyaarsaa inuu hawada ha ku jirto, hala dhacdo Beledweyn, iyo inuu hotel Maa'ida ku weeraro, uu taangiye geliyo, oo yidhaahdo Muqdisho xaq u marid inaad bannaan baxday, inaad soo socoto ood noolaato. Intaasuu ku abaalguday. Markaa ragna ma yaqaano. Hadduu rag yaqaano, isagoo boorso wata yuu Xamar yimid. Ninkii madaxweynenimada ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud hotel Maa'ida kuma weerareen, garoonka uma diideen, diyaaradna lama soo rideen, caydiisa iyo xumaantiisana lacag kuma bixiyeen. Taana waxay ku caddaynaysaa Jaalo Farmaajo rag wax kama yaqaano, runna ma yaqaano. Oo hadduu run yaqaano, baabuurkii qarax mataqaanaa qofka soo sheegay lacag baa siinaya, guriga la qarxiye waa dhisaya, haddaan wax qabo baabuurkaasaan dabada ka gelaya, mataqaanaa doorasho qofkii codaan qabanaya, musuq maasuqaa la dagaalaya. Waxaa ogeed ee been i naxliha intuu sheego halka kuma dambeeya. Wadani ma aha oo wadani meel kama soo gasho. Bini aadamnimo wax kama yaqaano oo meel kama soo gasho. Intii uu joogay dumin mooye wuxuu dhisa ma jiraan. Hadduu nin wadani yahay, muwaadin Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo dalkii dadka usoo dhaawacmay oo dadkiisii, ehelkiisii, qoyskiisa u waalay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo yaqaana, ma iibiyeen Etoobiya, kama iibiyeen. Hadduu damiir leeyahay, 15,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho iyo gobollada ku xeerana intuu daabulo Eritrea geeya, dagaalka Etoobiya afkama geliyeen. Hadduu damiir leeyahay, gabar Soomaaliyeed oo sargaalada oo nise ka tirsan oo ama u afduuban asaga ama kuwa hoosyeesha u afduuban ama ay dileen, xaqeeda iyo xaquuqdeeda ma dafareen, kii dhibka geystana ma difaaceen. Inuusan damiir nool lahaynna taasaa ka marqaatiya. Marka qof baan run aqoon oon rag aqoon oon rabbi aqoon wey, Ilaahay ka cabsi ma leh oo raganimo wax kama yaqaano oo kelmad runa kuu sheegi maa. Saddexdaa markuu qofka aqoon lalama rafiiqo, lalama rafiiqo. Marka waxaa weeye baashu markii horeba aniga way ii muuqato, waa idin sheegan ku yiri wax dagaalo ka dhacaya male gobolka Banaadir. Waa aniga idin yidhi isdejiye oo meel fadhiista. Waa aniga idin yidhi xaalku waa aboosto, sababtoo ah Maxamed Cabdulla Farmaajo taageerada beesha caalamkana waa waayey, tii dalalka deriskana waa waayey, waxaan Etoobiya iyo Eritrea ka ahayn ma hayo. Ilaahay kuma samadiidee, tii ummadda Soomaaliyeedna waa waayey, tii qabiilka uu ka dhashay Daaroodna waa waaye. Labada nine ay ishayaan waa Axmedoobo Daarooda iyo Saciid Cabdullahi Daniyo Daarooda. Tii Hawiina waa waayey, waa dadku dhex nooloo gabadha ka qabay. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muxuu ahaa qofkan keligii iyo dadka dhan isnaceen? Beesha caalamkay kala dhinteen, taliskii AMISOM bay kala dhinteen, dalalkii deriskay kala dhinteen, waddamadii Carabta kuwiga awoodda badnaa kala dhinteen, shacabka Soomaalida kala dhinteen, kuwii qabiilka Daarooday kala dhinteen, Hawiyuhu xiidka la ahay soo dhowey wax ka dhigay kala dhinteen. Macaalijeebku jiraa u noqonaya tol iyo qaraabo. Ugu dambayn Khadiijo Maxamed Diiriye kala dhinteen, Mahdi Guuley kala dhinteen, Cusmaan Dubbay kala dhinteen. Cid la joogta male, meel cidlaa fadhiya. Ma Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur iyo Calijeeb ku jire ayaa u noqonaya tol iyo qaraabo? Shalay wuxuu soo qoray Calijeeb ku jire rag nin ay xiid la yihiin kuwa duulaya oo ninka maasaa duulay mise lagu duulay. Ninka wax xiidka oo dhan uu dhameeyebe. Sheekh muxuu Xasan Cali Khayre waxa ood ugu sameeyey? Ninkii u hagar baxay ee dhahayahay madaxweyne wax kastuu yidhaahdo aan hadal ku soo celay, muxuu ku maagay ducaqli leh? Nafsi baa walwaalay soo ma? Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, waxaa laga doonayaa inay ra-iisul wasaaruhu garab istaagaan in wixii hore noogu dhacana ay soo laaban. Dad naga shaqaysanaya oo boorso wato inta noo yimaadaan inaan loo nacamlayn. Meesha aad taageeraysaan iyo cidda aad shilin ka qaadanaysaan waa inaad hubisaan, sababtoo waxaa u dhimateen Jaalla Hawiye waa hunguri xun iyo shilin xun iyo waa saaxiibkay. Daacadnimaa idin dillootay, dowlnimo jacayl idin dillooday. Waxaasina meesha ka muuqdaa ninkaasoo kale aan qoorta u galnay. May islahayn qarniga lagu jiro iyo sanadkaa lagu jiro ee 2020-ka ayaa nin Siyaad Barre adeeruya intuu yimaado xushmaysaan ood ku soo dhoweysaan gobolka Banaadir, ood caasimadii waddooyinka loo waxeeyo, habeenka dhaxbada loo rido oo haween iyo carruurba u bannaan baxaan oo la saaro. Markuu madaxweyne noqdo idin layha, markaasuu uu gabdhaha idinka afduubana, markaasuu leeyahay weliba gabdhihiina cadaalad uma raadin kartaan. Ha, waa inay xirraataa, afduubnaataa, waa in la dilaa.
Ilmihii Beriire waa inaan ku laayaa, beerta Xasuugtaan waa inaan ku laayaa, guriga Cabdiraxmaan Cashuur, saraakiishii gabadha urkeeda waa inaan kobaha ku aasaa, ya Deequ waa inaan dilaa. Micnaha saas ma leh miya? Ma filayn, waa waxaan la filayn. Muxuba dambe qofkay haysow yeelkada Jigjigay meedkaaga aasa ama sisida maqasheen. Qofkay muxuba hayso adigo kale kukuuta, ani muxuba waa iga baxday. Macal kuba Hawiye ayaana taageerin. Waxaan dhalida Hawiye ugu dambayn leeyahay, ra-iisul wasaaraha la garab joogsado. Kuwa Soomaaliyeed dhan waa garab joogaani, kuwa uu ka dhashay ee wada biiriqaatayaasha ay ka buuxaanow. War ra-iisul wasaaraha legacy buu ka tegayaa, taariikh wanaagsan oo ah abtirsigaaga wanaagsan. Weligaa nin Hawiyaha kursiga ku dhega ma maqal, weligaa nin Hawiyaha xukunka laga fuji waayo ma maqal. Taariikhdaasi wanaagsan rag baa noo soo nooga tegay. Ninka cadaaladda sameeyey ee xaqa u dooday ee dimuqraadiyadda ka shaqeeyey ee colaadda iyo dhiiggii daadan lahayd joojiyey inuu yahay Maxamed Xuseen Rooble. Taariikh ku qora, diiwaan ku qora, magacaad jecla jeceshiin ula baxa, magacaad jeceshiin ula baxa. Farmaajana xaqiiqsado inaysan ciddaan Hawiye, gaar ahaan Habargidir, doqon lahayn, nina wuxuu raba u shaqaynaya inaysan lahayn. Midna u kaftamaya. War waa kaa ninka Sacad Maxamed Xuseen Rooble aan usha u qaatay aan garaacay, waana kaa dalkii dadka badbaadiyey ee diiday in wax loo yeeriyo. Haddaa idhaa shalay nin Murursadaha wax loo yeeri jiray oo dadkaaga garaac dhihi jiray, xumaan ma ahe, waa iga kaftane, waan idin xasuusinaya, waa kaftan dhable. Berrito markuu yimaado mid kaleoo magaca Hawiye sheegto ama Abgaala ama Habargidiisa qolooyinkooda kale ah oo sida Qoorqooroo kala ya hadda Cali Guudlaawe waxbaba laga sheegi karaba. Cali wuxuu ahaa iyo haba sida uu u sameeyey aqalka sare senataradu ku ammaanan yahay adduun dali dibad waa la yaabay. Wax lagama sheegi kara Cali Guudlaawe hadda. Qof Cali Guudlaawe wax sheegi karta malada. Ha iska ahaado maqaarsaar Farmaajiya Fahad Yaasiin ha u shaqeeyo, ha ka boqol, laakiin horta ma ogolaayay in qof kasta oo reer Hirshabeelle ah oo senatar rabe uu ku qoro warqadda. Ma ogolaado, ma sameeye wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor ay samey waayeen. Taariikhdaas wanaagsan ma dhigin. War ninka libintiisa siiya, wuxuu kale u bi'iya hanoo dambaysay, libinta siiya. Axmed Qoorqoor waa kaa kursiga Saleebaan intuu qoro oo kii Ceyr qoro senatarkii, oo kii Qubays qoray, oo kii Mursado qoray, oo kii Dudublo qoray, yuu yidhi kii Sacad iyo kii Mariixaanan kor u haayaa. Bal ma asaa iskale wax yac ka dhahanaa male. Waa kaa dadkii ay Shabaab ay ashaad ku qabanayaan leeyihiin waa kufriseenay, soo islaama. Waa kaa baabuurtii ay xataa Puntland keentay tiri bal waa kaasi qaata baabuura ee dagaalka loogu talagalay madaxtooyada uu geystay Galmudug. Berri marka waxaan ka waadaan ka afafanayaa, war ani waa kaa ninka Sacad maalintii oo aan qalad ku arkana waa taa aan garaacay, maantuu saxanaya waa kaan ammaanayo. War berri markuu nin reerkaaga ah madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, Jaalla Hawiyow, ama Baadacadda noqdo, ama Gaaljecel ha noqdo, ama Cayr ha noqdo, ama Duduble ha noqdo, ama Saleebaan ha noqdo, ama Saruur ha noqdo, ama Abgaal Ismaan oo Ceesla ha noqdo, ama Wacbuudna ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ya ama Sheeqaal ha noqdo mataqaana, ama Ajuuraan ha noqdo, ama Dagoodi ha noqdo, ama Muriir ha noqdo, ama Silcis ha noqdo, ama Wacdaan ha noqdo, qof warba ha ahaado, ama Moobile Ismaan ha noqdo. War hoy, berito markaan garaacno hadduu Hayin noqdo oo Qabaan noqdo kaaga u shaqeeya shisheeyaha iyo cadowga oo dadkiisa dhibaataynaya, markaan garaacno, hoy berito hay dhihin nin xunaata. Allaahuma balaqto. Maxamed Xuseen Rooble ma soo garaacay maanta? Iskoor ma jabiyo taariikha meeshii la raba ma joogiyaa? Ma wanaagsanaade? Raganimo xanii ma la soo baxay? Ilaahay ka cabsi daacadnimo la soo baxay? Ninkii uu Farmaajo filay ma noqon waaye? Yaa waa kaani asagoo cafis saamaxa sunna saaxiib baana, wax dhiba nagama dhex yaallaan, waayo waxaan isku haynay wax kale ma ahayne, tubta toosan qaad bay ahayd, wuuna qaaday. Maxaa ii hala marka berito markuu mid qoladaada yimaado, hadduu Hayiin igu noqdo, Qabaan igu noqdo oon garaaco, hay dhihin berito Daahirow ninka qabiilista ataa qabiila ku nacabta. Berita adaa lagaa rabaa. Waxaa qof kastoo Soomaalina waa Hawiye keli ma aha. Ninka kuwa qabiilka marka uu qaldan yahay haddaad garaacdo saxdood nacablaynta ka dayso, wallaahi oo bilah tallahi idagu yeelanayaa. Calaa xaal guusha wayna kaa. Haddaba maxaa idin dhiman oo idin sheegayaa? Wasiirkii amniga shaqadiisoo wataa, taliyihii nisana shaqadiisoo wataa, ninkii la agaasimi nisa, ninkii la Bashiir Goobe. Farmaajana hadduu hal kelimad oo dambe oo ku saabsan amniga iyo doorashooyinka soo hadal qaado, ciidanka Uganda saa u qabanaya, Waxaa li waa lagaa saaraa meesha. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay, waayo aragnimadeeda markaan qiimeeyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu og yahay inuu rajo beela u dhintay, siyaasad ahaan u dhintay waa og yahay, inuu sarrixi doonana ma aaminsanin, balse waa la sugayaa oo ninka xoogaa fudud yahay. Waa Daahir Cali Soodale, boqorka boqortooyadiisa. Ma baahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha marada ciyaarsiiso ha biqlayso.